بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم عزولاتي، وأنا سلامة يا دمانتين أن maxay adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Bacd salaamna waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkan waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan. Ilaahi subxaana watacaala caafimaadka ha inoo siyaadiyo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, intii dhimata Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, intaa owlaad haysanin Ilaahay ha siiyo owlaad baariyaal oo saalixiin oo xufaad ah oo ahlu dikri ah, allahuma aamiin. Intii owlaad haysatana dhammaanteen owlaadeena kuwa baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan oo xufaad ah Ilaahay subxaana watacaala ha inooga dhigo. Allah hayni barakeeyo. Waxayna leeyahay aada umahadsantihiin sidaa channelka ugu xiran tihiin oo maxay ahayde commentiyada, ducada iyo dhiirigelinta, jacaylka intaba ku dheehan ay ugu soo diraysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa, aada umahadsantihiin, mubaarak Allahu fiikum. Maalin dhaweyd waxaa kasoo hadalnay, asif xabiibaati, waxaa kasoo hadalnay takayusaat almabayit ama waxyaabaha loo yaqaana maxaa ahayde burbiyoodka oo polycystic ovary syndrome, PCOS, aa ka hadalnay, yacni qofka haysto waxyaabahu dareemaya waxyaabahaas. Waxaa ina iri marka hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, waxaa inii soo gelin doonaa waxyaabaha ina caawinaya aa kaga takhalusi kartaan ee jirkiina aa kaga dhamayn kartaan burbiyoodka, hadduu Ilaahi subxaana watacaala dawo inigugu daree tahay. Marka alxamdulilah daa'iman abadan videoga inoo wadaa, insha Allah inay ka faa'idaystaan aan rajeynayaa. Dadka qaaraa laga yaabaa videogaas inaysa dhegeysan. Insha Allah video ku jira waxaa ku qoran burbiyoodka, insha Allah soo daawo. Waxaad dareemeysaa markaa burbiyoodka haysato, waxaad dareemeysaa, ii sheege, mindhiqirada oo ku xanuuno, dhabarka oo ku xanuuno, xanaaq badan, maxay wejiga oo timo kaaga soo baxo, shaarbo, ger waxay ahaataba adi, iyo wejiga dhan oo finan ah ku yeelato. Maxaa kaleetoo dareemeysaa? Caadadaada oo qalqal gasho, dowra shahriyadaada, yani bishii maray kugu dhaceysaa oo kaleete, maxay ahayd, bishii waxay kugu dhaceysaa laba mar ama saddex mar ama afar mar. Dad waxaa jiro ay ku dhaceysaba, waxay qabayaan 10 maalmood, haddana saa markay uga daahirsadaan isdhahaan daahirso, haddana waatanaa way imaanaysaa. Waxyaabahaasoo kaleeto waa lagu gartaa. Dadka qaarna dhiiguuba ka tagaaba, 3 bilood iska maqnaada, 4 bilood iska maqnaada. Dadka qaarna caadadooda way ku dhacdaa, ma garateen? Dadka qaar xataa dhiig bixay ku ridaa. Adi waxay leedahay uu nabro badan, xanaaq, madaxa ku xanuunaayo, dhabar xanuun, mindhicirada ku xanuunaayo, habeenkii oo markaas seexato, maxay ahayde, aad dareemaysa neeftaada cadaadis, yani neefta inay kugu dhegayso oo kaleete. Waxyaabahaas oo dhan insha Allah lagu gartaa. Timaha xataa gabdhaha qaar way ka daataan. Marka insha Allah marba haddaad dareento, xabiibaati, mar welibana waa jeclaa inaa inii sheegay, caadadaada marba hadduu khalal ku imaado, please waxay tahay bal isu soo ogow maxaa kaa qaldan, si markaas sidaa u dabiibi lahayd, yani u cilaajin lahayd, wadadeeda u qabato. Ilaahay subxaana watacaala wax weliba oo aa samaynayna dhammaanteen Ilaahay easy ha inooga dhigo. Marka waxyaabahan waa helaysaan, supermarketada kasoo iibsanaysaan. Waxay tahay wax fududna waa xaqiiqatan, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho. Mar welibana waxaa ogaataan qadadaada waa daawadaada, ma garateen? Haddaa cuntadaa cunayso, waxaa cunaysa ay khaldan yihiin, waxay tahay caafimaad xagguu ka imaanayaa? Qofaa maanta dhan xamaam aanan gelaynin. Gabdhaha qaar waxay ku dhahayaan caadadii marwoy khalal iiga jiro, hormoniskayga dhan maxay ahayde, yacni asaga dhan isdib maray, ukumahayga waxaa la dhahay daciif waay. Musqushaada see tahaa dhahaa, marka xamaamkaaga see waaye, xamaam ma gashaa? Waxay ku leedahay wallaahi labadii maalinba maraan galaa, maalintii waxaa laga yaabaa yani inaa hal mar gala, laakiin rafaad aa ku galo. Waxaas dhan qalad waaye. Marka calooshaada inaad nadiifiso oo aad bixiso isku day insha Allah. Waa inoo soo gelinayaa cajalada caloosha waxyaabaha lagu nadiifiyo, hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho, oo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inooga dardaarmay, hadduu Ilaah ii saamaxo. Marka calooshaada inaad nadiif, marba haddaa isdaaweynayso ama aa caafimaad rabto, xitaa calooshaada dib ugu laabo, calooshaada see tahay, ma garateen? Koos cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa caloosha. Mar haddii calooshaada fadhiso oo xamaamka ay kugu adagtahay, xitaa cudur oo dhan wuu soo socdaa, jidkuu kusoo jiraa. Marka ilmagaleenkiinan insha Allah ka fikira. Ilmagaleenka waxyaro waxaa waaye muruq waaye oo waxyaroo iska jilicsan. Marka inaa u fikirtaan waa waxaa cunaysid, waxay tahay inaa ogaatid muhiim jiddan waaye hooyo. Koos waxaa waaye hooyooyinka, hooyooyinaan nahay, inaan nafteena waxay tahay yani reerka dhan a ugu horumarina waa maxaa cunaysaa, maxay tahay. Koos waxay tahay guriga dhan qofkuu ku dhisan yahay waa adi. Haddaa seexato, waxay tahay gurigaas maanta.
Oo aa ka seexato waa laga naxaya haddii la imaado, yani guriga dhan siduu yahay, ma garateen? Fa marka caafimaadkiina exercise sameeya, orda. Mar welibana waa inay dhahaa exercise, exercise, exercise. Haddaa calool leedahay oo calooshaada soo kuusan tahay oo keliya aa haysatid, calooshaada ay weyn tahay, waxay tahay waxyaa badanaa kugu imaan karaan. Fadhiga ka kac, gurigaaga exercise ku samayn kartaa, jimicsi, caloosha waa ka takhalusi kartaa, waa jari kartaa, weight loss waa samayn kartaa, hilibka waa iska ridi kartaa. Gabdhaha qaar oo waxaa arkaysaa isdhiibaayo. Please, waxyaabahan haddaa haysato ama haddaadan haysanba, jidkay kusoo jiraan oo marba hilib uu ku saaran yahay, calooshaadan ay weyn tahay, please, caafimaadkiina waxay tahay gacantiinu ku jiraa. Ilaahi subxaana watacaala waxay tahay hanagu guuleeyo dhammaanteen caafimaadkeena, insha Allah. In caafimaadka laga shaqeeyo muhiim jiddan waaye. Marka cafwan xabiibaati, waxaa inta ku haysana maxay tahay? Waxaa inta ku haysana maxay tahay? Buduur ilkitaan waa maxay ahayd flaxseed. Soomaali waxaa la dhahay saliid aa lagu dhahaa. Asxaabta qaar oo idinka mid ah iisoo sheegeen, waxaa mahadsantihiin, ma garanayni Soomaali wax lagu dhaho. Iyo qoondar, maasha Allah, tabaaraka raxmaan ya. Marka Soomaali labadaasaa lagu dhahay, lagu dhahay qoondar iyo saliid, ma garateen? Marka asagoo shiidana inta ku haystaa, markuusa shiidnayn waa kana. Aniga supermarketkana badanaa waxyaabaha flaxseedka oo kaleete, ii sheegay maxay ahayde, pumpkin seedka oo kale, sunflower seedka, waxyaabahaas ayagaa ka gataa. Waxooda nadiif waaye, ma garateen? Haddana qorax ma yaalaan. Marka markaa wax soo iibsanaysaan acshaabta, waa inii sheegaa, wax qorax dishay iska ilaaliya, waxba kama helaysid. Inay cudur kuu keentaba laga yaaba. Maanta dhan uu qoraxdaas u yaalayaa ku dhacday, qoraxda waxay tahay waxbay sii daynaysaa. Marka markaa iibsanayso supermarketyada meelahaas ka iibsan, insha Allah. Iskuna day asagoo maxay ahayde sidaan ah, yani seedka saan inaad soo iibsato, aada soo iibsan asagoo oo budo ah, adaa gurigaaga ku shiidanaya, ma garateen? Marka soo iibsa, insha Allah. Iska fiiri ma wasaquu leeyahay. Supermarketka waxooda waxaan ku jeclaa waxay tahay wasaq male, waa nadiif, ma garateen? Laakiin waxyaabaha banaanka in lagu iibinayo waxaa arkaysaa qashin iyo waxbaa ka buuxo, qoraxdiina way dishay, waxna lama dul saaray, jawaani isaga jiraanoo afka iska feedan, ma garateen? Marka insha Allah waxyaabaha isku cilaajinaysaan mar weliba waxaanan qorax soo dilin ha ahaato, please, yacni aa u heshaan natiijadii dhaqso. Marka waxaa haysanaa buduurulkitaan. Buduurulkitaana horta aa lagu daaweyn karaa, maxay ahayde, hadduu Ilahi subxaana watacaala uu saamaxee tahay, maxay ahayde, probiotika. Sidoo kale baabunijka. Baabunij hadda ma haysta, laakiin waa iisoo socdaa, insha Allah, waa ina tusi doonaa. Ase xataa cajiib waaye. Gabdhuhu burooyinkiio sidooda iga soo dhacay kiisas, yani probiotka wax kiisa, yani waxyaabahaas oo kale iga soo baxay, waxyeelo dhahaay waa arka baabunijka, yani markaan la wadaagay. Fa baabunijka oo kale haddaa haysato waa qaadan kartaa. Flaxseedka cajiib waaye asagana, kan haddana ag yaalo, qof walibana waa heli karaa. Waxaa usoo qaada waxay tahay adinka dhan waa heli kartiin. Cajiib waaye. Burooyinka waxay tahay xaqiiqatan wuu ka takhalusaa, ama burooyinkan oo fibroidka loo yaqaano ha ahaado, fibroidska, ama maxay ahayde PCOS-ka ha ahaato, oo hadda aan ka hadlayno probiotka ama takayusaat almabayid waxa loo yaqaano. Gabdhaha qaar ay maxay tahay af Carabi fahmaayo, takayusaat almabayid loo yaqaano. Please qaata buduurul kitaanka. See u qaadanaya? Waxay tahay waxaa u qaadanaysaa malqaacadda cuntada lagu cuno labadeeda lagu ogolyahay. Subaxii hal qaado qaado ama galabtii hal qaado qaado, yani saa jeceshaa u qaado, insha Allah. Maxaa ku darsanayaa ay tahay? Waxaa ku darsanaysaa, insha Allah, waa ku darsan kartaanay tahay biyaha caadiga cabaysidaa ku darsan kartaa, ama markaa smoothie waxyaabaha shiidanaysa waa ku darsan kartaa, insha Allah. Adi saa jeceshaa, insha Allah. Mushaalida markaa cunaysa xataa waa ku duldaadsan kartaa. Yogurtka oo kaleeto waa ku darsan kartaa, laakiin inuu shiidnaado waaye. Kan hadda saana u qaadato, kan oo kale markaa qaadato, waxay tahay yani markuu qofka musqusha galaayo qashinka uu kaa baxaayo, waxay tahay asagoo saanaa dhigaysaa, soo maha? Soo saana waxyaabaha qaar waa aragtaana umaleynayaa. Marka waxaa laazim ah waa inuu shiidnaadaa. Markaa shiidatana isku day talaagada qeybta oo barafka, yani hilibka iyo maxay ahayde chickenka la gashto, inaad gashato. Weel dhalo ku shubo. Markaa shiidato dhalo yar ku shubo, meeshaas ku xafido. Haddaadabina ay leedahay talaagad ma haystana, laba laba cisho ama 3 cisho u shiido. Maalintii laba qaadaa lagu ogolyahay. Marka xisaabso, waxay tahay 3 cisho u shiido. Maxay tahay sababta aynii leeyahay talaagada qeybta barafka geliya markii la shiido, ama maxay ahayde saddex saddex cisho u shiido, maxay ahayde banaanka u dhigo haddaad talaagad aadan haysan? Sababta saa loo leeyahay ama ani aa kuu leeyahay waxay tahay saliid Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuraa. Marka saliiddaas way dhimanaysaa, oo xataa mashiinka hadda saa-id loogu shiido kululaaduu karo, waxaa laga yaabaa saliidahaas naafica ahaa inay dhintaan. Marka haddaa inta iska shiida wax badan ama asagoo shiidanoo supermarketka iska yaalla aad soo iibsato, yacni saliidahaas faa'iidadii ma helaysid, waa dhimata, ma garatee? Nafaqadiyaa ka dhimata. Marka saasaa la dhahaa, insha Allah. Ani waxaan jecelahay yacni.
Wax wanaagsan inaa inii soo gudbiyo waxay tahay iska shiida, iska qaada, waxay tahay xaraam waaye. Markaas adinkana insha Allah aa uga faa'iidaysataan oo faa'iidada dhaqsaa u aragtaan. Haddaad talaagada haysato, wada shiido, meesha qaybta barafka ku xafido. Saliidda ma dhimanayso, ma garat, waxtarki kaama dhimanayo. Talaagad ma haysatid soo maa, 3 cisho u shiido, 4 cisho xataa lama ogola, 4 maalin ha ka dhigin, 3 cisho u shiido, banaanka iska dhig. Waa xisaabsanaysaa, yani maalintii laba qaadaa lagu ogolyahay. Malqaacadda ta cuntada lagu cuno, mushta shaaxa sonkortaya oo yarta, taweynee cuntada lagu cunaa lagu ogolyahay. Marka labada qaada ama haddaa doonto isku qaado, ama midna subaxi qaado, midna maxay ahayde galabti qaado, saa adi aad jeceshahay. Wax allaale waxaa jeceshahayna ku darso. Sidoo kaleeto qarfahana shaahiisa karsada, sanjabiisha ku darsada. Waxyaabaha burooyinka u fiican yihiin waa qarfaha iyo sanjabiisha. Sidoo kaleeto jirkiinana nadiifiya. Hada maalin dhaweyd video inii soo geliya cabitaan jirka lagu nadiifinayo, laakiin badanaa maadan daawan, ma garateen. Jirka inaan la nadiifiyo oo wasaqda laga saarana muhiim waaye. Shamandarka bahalka loo yaqaano, maxaa la dhahaa, beetroot oo beets bahalkay dhahaan, qaado oo kan gaduudan waaye, Soomaali beetaraaf waaye. Yes, beetaraafka qaado, shiido, sonkor ha ku darin, kaas waxay tahay sonkor kuma wanaagsanaba gabdhaha oo haysto takayusaadka oo maxay ahayd probiotka haysto, sonkor mamnuucay kaa tahay. Haddaa rabtid waaye bahasha inaad iska cilaajisid, laakiin haddaad rabid inaad iska cilaajisid, kortaada waa iska daaqi kartaa. Sonkor iska dhaaf, bariiskii baastada ka dhuuma, waxyaabaha xamaamka oo aa ku galayso caloosha kuu socodsiinaya, fiberka haysta ama alyaafka wax loo yaqaano Soomaali buunsho waayaa rajaynaya, aaday kuugu fiican tahay. Marka sokorka dhuumo, kafee jooji, qaxwo jooji, insha Allah way fahantaan rajaynaya. Shaah waxaa ka samaysan kartaa shaah qarfaha iyo sanjabiilka isku darso, green tea aa qaadan kartaa, raspberry tea aa qaadan kartaa. Hadduuse maxay ahayd dhiig yani markaas oo saa'id kaaga socon, raspberry tea ma fiicna, hadduu dhiig badan kaa socdo oo kugu sii badanaya, ma garateen. Waxaa qaadan kartaa oo kaleeta maxay ahayd huruudda iyo caanaha la isku karkariyay, yaaba heli kara, madaxa dhanaa ku furfurmayo huruud iyo caanihii sanjabiil mar ay noo soo gelinaya markaa isku samaysato, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale xabad sawdada aaday u fiican tahay oo miraha cajiib waaye, waa ogtihiin. Malab saafiya ku darso, qaado insha Allah, waxyaabaha fiican waaye. Beetraafkana shiita, waxay tahay aad ugu fiican yahay burooyinka, jirkiinana wuu nadiifinaya insha Allah, hormoniskiina iyo waxyaaba badan oo kaleetana qayb uu ka qaadanaya inay fahantaan rajaynaya. Marka Ilaahi subxaana watacaala caafimaad waara inigaga rajaynaya. Wax waliba easy waaye adduunka, waxay tahay wax waa adi asaa ka dhigataa wixii haddaa adeeg aa ka dhigato waxay tahay way adkaanayaan, laakiin haddaa easy aa ka dhigato oo Ilaahi subxaana watacaala talada aa u dhiibato, walahi waxay tahay waa liibaanaysaa xaqiiqatan. Ya Ilaahi subxaana watacaala marnaba maku dayacayo. Mar welibana waxaa inii dardaarmaya insha Allah afkeena, yani dikriga adduunku iska xumaada waa ujeedaan, cuduro, yani mashaakilaadkii o dhan aa iska bateen. Adkaarta afkaa ku haysana insha Allah, istikfaarta badsada, saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam, xowqalada afkeena ha laga ammaan helo. Raaxaa ku noolaanaysaa dadka marka ammaan aad siiso xaqiiqatan. Ya xanta iyo xaasnimada iyo xaqdigan insha Allah ka fogaano, saa annaga dhan ah raaxa a ugu noolaano insha Allah. Marka saasaa u qaadanaysaan, ama caadaha kuu joogta ama yeesa kuu joogin, intaba waa qaadan kartaa insha Allah. Xitaa quruxdaada, xataa flaxseedka haddaa wada, quruxdaada waxweynaa ka garanaysaa, because omega qani ku yahay, soo ma aha? Timaha ku baxayaan, cidiyahaaga, skinkaaga dhan quruxuu noqonaya, lafahaaga u fiican, yani alaab cajiibe waaye. Xataa gabdhaha oo khaleelka ka cawdo, baduurilkitaanka flaxseedka, yani bahasha hadda aan ka hadleyno, aaday ugu fiican tahay xaqiiqatan. Marka ka faa'iidaysta oo barta wax weliba aa barataan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad qorataan, waa inaga dhumaaya soo maaha? Qoro waxaas u fiican yahay saa yani aa u barato. Cuntadana muhiim waaye insha Allah. Cuntada, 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 cuntada muhiim jiddan waaye insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaa videoga maxay ahaydee wax badan aa ka faa'iidi doontaan. Haddaa ka faa'iidaan, walaalihiin kaleeto usii share gareeya. Anoo idinkaga mahad celinaya, adaa mahadsan tihiin. Wixii tale iyo tusaalaha insha Allah waxay igu soo qortaan dhanka commentiga insha Allah. Aan isku soo duceyno. Wajazaakum Allahu janna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.